Waddamada Yurub, khaasatan weliba Jarmalka, waxaa ka bixi kara un qof dhisan oo dhinac walba ka dhisan, wadankii waxa weeyaan ama halkanba kuwa lagu dhalay dee waalid fiican haystay oo diiniyan iyo maadiyanba ka dhisan. Qofkaas ayaa ka badbaadi kara oo problemka halkan ka jira yacnihii waxa weeyaan xal u heli kara. Halka ka aan waxba soo baran, marka ay dhowr caqabadood ka hor yimaadaan oo qurbahan iyo waxa weeyaan ee adduunyadan ay iska wadato, cilmigii uu isaga difaacayay ee uu arrimahaasi ku xalinayayna uusan soo baran ama aan la soo barin bade ya markaasi hawadiisa iyo de waxa weeyaan naftiisa ayuu raacaya. Qofku haddii uu hawadiisa iyo naftiisa raacana, waa wuxuu Ilaahay nooga digo, dee waxa weeyaan waa hallaabaya qofkaas. Markaa qofku si uusan u hallaabin oo nolosha waxa weeyaan jihadeeda saxsan uusan uga leexan, caqabadahana aysan ka weynaan ee uu xal u helo, wuxuu u baahan yahay inuu qofku diiniyan iyo maadiyanba ka dhisnaado. Haddii uuna diiniyan iyo maadiyanna ka dhisanayn, waa baran karaayo hadda inuu barto, magaranaysa, naftiisa uu kantaroolo, soo maad garan? Waxa weeyaan hawadiisa iyo dee waxa weeyaan naftiisa inuusan raacin oo naftiisa aysan u talinay, isagu naftiisa uu u taliyo, wadada quman uu u tilmaamo. Waxay naftu jeceshahay ee ay doonaysaa ee dhalaalkan waxa weeyaan qurbahan in uu waxa weeyaan boos isaga qabto oo uu yidhaahdo: "Ruuxaas aniga ima anfacayaane, naftayda ee maqal, anigaa kuu talinaya, anigaa kuu talinaya intaad adduunka joogtid, aniga waa inaad maqashaa." Ma garatay? Uu naftiisa tarbiyeeyo dee qofku. Marka laakiin qofku haddii uu naftiisu isagu haddii ay hog ku ridayso, uu hoggaasi ku dhacayo. Qofku haddii ay naftiisu maamulayso oo uu naftiisa waxa weeyaan wixii ay samee ku tiraahdoba uu samaynayo, qofkaasi kadkaarkuu weydaaranayayo de waxa weeyaan noloshiisa hawadiisuu raacayaa. Hawadiisa hadduu qofku raacana, nolosha ayuu ka dhacayaa. Nolosha hadduu ka dhacana, nolosha usoo uraysa. Kabacdina waxa weeyaan qofku qof quustay oo isdhiibay ayuu noqonayaa. Dee darajooyinkaas si aanad u gaadhin, waa inaad isbarqabataa. Haddaan cilmi lahayn, cilmiga haddaad barataa, naftaadana aad maamusho adigu.